Assalaamu calaykum hooyo, waan salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa gabadhaas inay rafaadsan tahay oo dhibaato adduun u dhan tahay, oo annaga iyagaas aanan xalay seexan saan u ooyey markaan halkaas sawirkaa idinka arkay. Inantaa dhibaataa u dhammaatay, inankaas silic buu ku nool yahay. 2 wiig baa la garaacayey, dhegaha dhiig iyo malax baa ka socda baa layidhi. Waana saa idiin sheegtay, ehel way u tagtay. Ehelkii dee markii ay usoo hornay wixii hore, maalin walba ehel dee uma tegayso. Jago ma haysato, sagaal bay haysataa. Guriga ay degantahay $1,800 baa laga helo, dibaddaa loo dhigay, xitaa taa idinkumay darin iyadu. Markaa hooyo, anagu jaarkeedii baanu nahay, inankeerna dhalashadiisi baanu garanaynaa. Waxaan u furaynay arrintaas jirto, sawirkiisana kaa yahay lasoo diray ee magafuusaha u xidhxidhay. Dhibaato adduunbaa dhan usoo tuburuca wixii islaama. Waxaan idinka baryaynaa inaad usoo tuburucdaan miskiinadaa. Magafu inankeedii waa beere halkaa uu ku haysto, uu marba odhanaya beerkaan kala baxaya, waan gowracaya uu leeyahy. Wuxuu ku yidhi cadaabta iigu ducee, markay tidhi jahaname iigu ducee buu ku yidhi, markay timaad Ilaaha ka baqay. Marka usoo tuburuca wixii islaam. Waxaanu leenahay usoo tuburuca, adduunkeedan qiimo male, waxaad sii geystaa kaa horeeya oo aakhiro wax usii dhigto. Miskiinadaa usoo tuburuca sidee darxumadu u dhan tahay.